Xubnahani oo dhammaantoodba ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa shirkoodani jiraydee sida wadajirka ugu qabteen maanta magaalada Hargeysa. Waxay si adag u naqdiyeen habdhaqanka xukuumadda, iyagoona ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ka cagajidayso inay dalka ka hirgeliso doorasho xor iyo xalaala. Sidoo kalena waxay eedeyn u jeediyeen xildhibaanada muxaafidka ee kasoo jeeda xisbi xaakimka Kulmiye ee ku jira golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka shanaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Waxaa baajiyey kooramkii, wuu gaari waayey niman sheeganaya inay yihiin muxaafid, tirada ugu badanna iyagu yihiin, ayaa si ula kaca shalay u baajiyey in komishankii doorashooyinka la ansixiyo ee ay saddexda guddoomiye u soo ballan qaadeen deeqbixiyayaashii inaga taageeri jiray dhinaca. Sababtu waan u dambayn doontaa oo iyagu xeer bay sudheen ay iyagu qaldan yihiin. Marka sidaasaa uu xubnihii horena wakhtigii uga dhammaaday, xubnihii dambena aanay hawshii u bilaabin, shirkiina oo u kala diray guddoomiyuhu markii uu koranku buuxsami waayey. Xaaladaasi halkaasay maraysaa, ha fadhida faro. Arrinka labaad ee la isku hayaa waa xeerkan weli sii rafanaya labadan gole dhexdooda iyo madaxtooyada dhexdooda ee wakhti hore komishanka doorashooyinku u soo gudbiyeen madaxweynaha wax ka beddelkiisii iyo kaabistiisii.
Lagama filayn dalka inuu ku celiyo haluu ka soo gudbay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin waxaa ku celiyey raggu awoodda gaara siiyey ee uu ku daawanayo ummadda, ee uu ku daawanayo uu yidhi sidaad doontaan dhaaba halkaa dalka gaarsiiyey. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa horta inay nabadgelyadooda ilaashadaan doorasha u dambaysa. Dalkiina maanta wuxuu ku jiraa xaalad caalamkiina laga diiday in doorasha dalkani ka dhacdo, oo lacagtii lala dul taagan yahay, oo sharcigii lala dul taagan yahay, oo wax wal oo doorasha u baahan tahayba lala dul taagan yahay. Way diiday xukuumadda maanta joogta. Waxaa kaloo ay diiday wax alla wixii xaq loogu lahaa inay ummaddan ka martana way diiday. Waxaad moodaa inay hadda ku jirto sidii ay dictatorship aynaa weli hore u arag oon tii afweynana soo marin oo waddan loo marayana aan lahayn ayay hadda wadaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummadda waxaanu ku baraarujinaynaa arrintaa inay taxadir badan ka yeeshaan. Arrinta maanta ka socota golaha wakiilada iyo golaha guurtiga waa nasiib darro. Madaxweynuhu komishinku magacaabay inuu maanta halkii intay yimaadaan uu haddana idhaa yaa la ansixin, oo xukuumaddii ay golihii tiraado ha ansixinina. Horta waxaynaa hore u aragoo Somaliland ku cusub.
Laga meeraysanayo xitaa in la ansixiyo, ansixintoodii baa laga meeraysanayaa. Xildhibaan weeyaan, xildhibaankii waxa looga baahan yahay inuu xafiiskiisii ka hadlo, inuu ka hadlo golihii dhexdiisii, laakiin hudheel buu fadhiisanayaa. Taasi waa nusqaan weyn oo inoo soo hooyatay. Xildhibaanadii madaxtooyadii baa laga soo amraya, madaxtooyadii baa laga wadaa. Dee waxaan u sheegayaa xildhibaanada maanta jooga ee muxaafid sheeganayaa, de waxay ila tahay dowladda maanta joogtaa idinmay dooran, idinmanay keensan kuraasidan aad maanta ku fadhidaan. Shicib baa idin soo doortay, siduu ahaa ugu shaqeeya.